Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada mowduuca kan oo muhiima muhiima saa-id, maasha Allah. Walaalaha qaar qodob ay weydiiyeen baa jira oo muhiim ah, oo dee wax badan aan dhinacyo badan ka fiiriyey. Qodobkaas oo ah: sideen ku ogaan karaa qofkii xiriirku igala dhexeeyey inuusan weli i hilmaamin? Xaqiiqatan, qof haddii aad xiriir idinka wada dhexan jiray, wada socon jirteen, aad kala harteen, gabar haddaad tahay waa isweydiinaysaa: talo wiilkii waagii aada isjeclaydeen ama aada iska wada xiriiri jirteen, aad wada socoteen, talo ma ku hilmaamay mase waa weli? Maxaan ku garan karaa? Isku magaalaad ku nooshihiin, rubama laga yaabaa inaad is aragtaan, macquulay tahay iswacdaan, macquulay tahay inaaba daris tihiinba. Ninkii ama wiilkii ama gabadhii xiriirku idinka dhexeeyeen ee aad kala go'deen, sidee ku ogaan kartaa in uusan ku hilmaamin, ku iloobin? Calaamada dhowraan idiin sheegaya muhiim ah oo cilmiga bulshada lagu tilmaamay, aad bay u badan yihiin, laakiin inta muhiimkaa ee inta kale soo hoosgelaysaan kuu sheegaya. Aadna u dhegeysaa casharkan, inuu ku anfacayaan filaya, insha Allahu tacala aad ka heli doontiin. Waxa weeye qodobka ugu horeeya: haddaad aragtid qofkii xiriirku kaala dhexayn jiray oo markaad iska hor timaadaan wejiga kuu kududaya, xanaaqu ka muuqdo, ama laga yaaba inuu Facebookiisa ama meelaha kale wax ku qoro, wax ku faafiyo, inuu kusoo faafiyo, ku qoro erayo xanaaqu ka muuqdo, erayo ay qoomama ka muuqato, geeraaraa la isticmaalayaa, erayaa la isticmaalayaa, erayadaasoo tilmaamaya qofkan xaalad inay daris la tahay. Qofkaani erayadu qorayo waa erayo qoomamo ah, shalaytan ah, alla maxaa kuu geeya oo kale ah, ama erayadu soo qorayo waa erey xanaaq iyo ciil iyo aday ku dhisan uu soo qorayaayo qof la galay inuu yahay waad dareemaysaa. Waxyaalahaas haddaad ku aragtid qofkaani, ogow kuma hilmaamin, qalbigiisaad ku jirtaa. Taasi waxaa halkaa ka fahmaysaa, waxaad arkaysaa haweeney la furay ama nin xaaskiisii ka tagtay ama furayba ama ay isku dhaceen, inay qorayaan erayo ay Snapchatka soo dhigayaan, Facebooka ay soo dhigayaan, Messengerka, meelaha kala duwan ay storiga saaranayaan, WhatsAppka. Dadka kale markay arkaan maxay leeyihiin? Allah, dhib baa haysta, alla miyaa la furay? Erayo calaacala markay soo qorto, geeraara calaacala markay soo saarto, kuwa ay maaragtay qoomamo ka muujinaysa soo saarato, uu soo qoro kuwa xanaaq iyo maaragtay in nabar ku dhacay muujinayo, aargoosi oo kale uu tusayo, marxaasoo dhan waxay muujinayaan qofka inuusan qofka kala hilmaamin. Gabar yahay, marka ninkii kaa tegay ku nacay, markaad erayo cataaba, calaacala, kuwa qoomamo ah, kuwa cara ka muuqata aada faafinaysid, ma ahan macnaheedu in aad asaga wax dareensiinaysid. Xaqiiqatan waxa weeye naftaadaad u sheegaysaa inaysan hilmaamin qofkaas oo aysan iloobi karin, iska daa inay hilmaantee. Marka calaamada noocaasa waxaa lagu gartaa qofkan inuu qofkiisa kale hilmaamin. Calaamad kalea jirta oo muhiima. Calaamada kale waxa weeye haddaabaad wacdidba, kaba soo qaad waa wacday, isla markii inuu kaa qabto qofkii, hallo soo boodo, bimacnaa uusan kugu adkayn. Waxaa laga yaabaa markii aada lambarka garaacdid isla markii uu dhaco qabto, ama asaga naftiisa uu kusoo wacaba, ama haddii Alla kuriya uusan block ku saarin oo wax kastoo soo dhigtid iyo wax kastoo soo qortid wuu la socdaa. Rubama laga yaaba faalla inuu ka bixiyo, qoraal inuu ka bixiyo oo cajibiya, rubama like inuu kuu saaraa laga yaabaa, rubama in uu falcelin kala sameeyaa laga yaabaa. Weli waa qof kula socda, kaasna kuma hilmaamin, block kuma saarin, erayadeeda waxa soo qorto dhan wuu la socdaa. Comment baa laga yaaba inuu ka bixiyo, like baa la rabaa inuu kuu saaro. Haddii Alla kuu ron yahay inaad wacdid macquul hadday noqoto inuu hal mar kaa qabto, ama naftiisuu kusoo wacaba, xaaladaada ku waraystaba, weli qofkaasi kuma hilmaan, qalbigiisa welibaad ku weyn tahay. Aday marka kuu taallaa inaad fursad kale siisid iyo in aadan siin. Horeyna waa idinkugu soo gudbiyey dadka aan mudnayn fursadaha in la siiya mar dambe, kuwa in la siiya mudanna waan soo dhigi doonaa biidn illah. Calaamadaha la yaab kale waxaa ka mid ah arrintaasi kuu tilmaamaya in qofkani aada xiriir kala ahaan jirteen ee aada kala harteen, haddii Alla kuu ronya kugula dhaqmayo dhaqan yacni lagu daydo, bimacnaa dabiicadiisa kugula dhaqmi mayo. Hadduu xanaaq badnaa, xanaaqiisa hadda ma jiro. Waa qof fakeraya 1000 jeer iyo wax ka badan.
Intuusan hadal ama ficil ku dhaqaaqin. Waa qof iska ilaalinaya inuu khalad dambe gelin, waa qof is ilaalinaya oo fakaraya. Marka waa qofka yani kaa aad ka kala tagteen ee weli aan ku hilmaamin, ee xasuustiisa aad ku jirtid, ee weli haddii Alla kuu ron yahay laga yaababa inuu filayo, rajaynayo, quudaraynaya inaad usoo noqotid. Waa qofka dabeecadiisi ama sidii Ilaahay dabciga u abuuray kugula dhaqmamayo, arrin tusaale ah oo mudan oo ammaan mudan buu kugula dhaqmaya. Calaamadda waxaa ka mid ah arrimahaasi ee tusaya qofkaani inuuba ku jaajuusaya, bimacnaa korkaala socdo wararkaadii, xaggay ku dambeysay, xaggay ku dambeeyey nolosha, xaggay uu ka gaaray. Yani waa qofku baadigoobaya, dadku kaa warsanaya, dad wax kaa weydiiyey ayaa kuusoo sheegaya, fariimuhu si kala duduwan bay kuusoo gaarayaan. Marka qofkaani weli wuu ku ilaalinayaa, wararkaada kor buu kala socdaa, wuu xiiseynayaa xaaladahaada inuu helo, meelaha ay ku dambeeyeen saacadihii ugu dambeeyey. Calaamadaha waxaa ka mid ah in qofkaani aad kala harteen uu markii aad kala harteenba xiriir samaynba, gabadhii wax wiil ay la sheekaysata ma jirto, fikri kale ku maqan tahay ama danaheeday wadataa. Wiilkii sidoo kale waxaa laga yaabaa inuusanba wax gabara la shukaansanba intaad kala harteen kadib, weli adigaa ku dhex jira. Ama wuu sameeyey qof xiriir wuu la sameeyey, laakiin wuxuu doonayaa raadadkii aad uga tagtay inuu ku hilmaamo, raadadkii ay kaaga tagtay in aad yani isku hilmaansiiyo, waxyaalaha noocaas uu ka raadinayaa. Laakiin hadduusaba xiriir samayn, ama haddii Alla kuuran yahay uusan calaaqo kala gelin, ama haddii Alla kuuran yahay uusan sheeko kala gelinba ama wax kala raadinba, ogow weli qofkaasi waxaa jira haraadi adiga kaa haray oo maskaxdiisa ama wadnihiisa ama jirkiisa dhammaan mashquulisay oo degan qalbigiisa. Calaamada kale ee aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye oo muhiimka ah, qofka kan markaad fariin u dirtid, baryahan waxyaalaha laisku sheergaraya soomaha, video baad u sheergaraysay ama khayr tilmaamaya ama macluumaad kala duwan oo bulshada ku saabsan tilmaamaya, sida hadda barnaamijkeenan oo kale, adugu waxbaad u sheergaraysay. Ujeedkiisuna maahan asaga inaad ula qastaysay, laakiin dadkii groupka ku jiray ama dadkii Facebook kugu jiray ama dadkii waxyaalahaas o dhan baad ku taxday. Laga yaabaa adigu inaadan rabinba inaad u dirtay, laakiin safkii u galay, waad ku khaldantay, wuu galay. Fariimaha diraysay buu gaaray, fiidiyaashii, muuqaaladii, codadkii, waxa aad diraysay dadka kale kaa soo gaarayay ayaad gaarsiisay oo u tagay. Isla markii uu fiirinaya, macnaha isla xaaladaasu fiirinaya. Amaba kas baad ugu qortayba fariin, "Assalaamu calaykum," ama kas baa ugu dirtayba eraya haddii Alla kuu ron yahay xaaladda ka waramaya. Isla markuu fiirinaya, isla xaaladii wuu furayaa taleefonka, wuu arkaya, waad arkaysaa, isla midadkaas buu arkaya. Qofkani ogow weli waa qof aad ku dhex nooshahay oo aan ku hilmaamin oo doonaya in aad maaragtay usoo noqotid oo xaaladdu hagaagto. Marka waxa weeye xaalad kala guura, laakiin kor layska fiirsanayo oo laisleeyahay ma ku hilmaamay mise way ku hilmaantay. Xaaladana hala dejiyo. Meeshaad joogtaan ba Allah idinku xafido. Intaasaan doonayay inaan idinla wadaago oo qodobo muhiima. Intaasoo keliya maaha, laakiin waa badan yihiin, laakiin intaasaan idiin soo dooray. Adinkuna tijaabooyinkiina nolosha waa nala wadaagi kartaan intaana tilmaamin hadday maskaxdaada ku jirto kuwo kale oo baaqiya. Jazaakum Allahu khayran.